Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga African Culture. Meeshan waxaan rabaa inaan reaction ka sameeyo videogan, laakiin aan ku dul hadlo. Waxaan maqlayaa shaqaaqo oo ka dhacaysa Puntland oo warar laga soo sheegsheegayo. Dani baa ciidan xagga ka soo saaray, mid kale Diana xagga ka keenay, isna ciidan kale. Ciidamadii baa maaragtay la rabaa in shaqaaqa dhexdooda la dhigo. Boosaasaa laga qaxayaa. Wararka waxaa lagu darayaa, maaragtay, waxbaa lagu sii dardarayaa, waa lasii buunbuuninayaa. Dadka maaragtay, dad waxaa iska jira kasoo horjeeda, caadi ahaanba kasoo horjeeda Puntland. Daniyo, waxaan ku leeyahay meeshan adiga oday lagaaga dhigay, odaynimaduna waxaa lagaaga dhigay meeshan inaad si fiican wax u maamushid. Uu dadka kan maxay reer Puntland waa dad, waa hal qoys weeye, waa hal far weeye. Marka meeshan waxaa madax lagaaga dhigay meesha tan inaa adiga saa rabtid isaga tikrfalatid maaha, saa rabtid yeeshid ma aha. Puntland adigu malihid, shaqsi baad kala tahay, kamid ah dadkaa kale kamid aa tahay. Marka waxa weeyaan markii waxay un dhacaan meeshan nabad baa lagu degan yahay, weligeed lagu deganaa intii Puntland la helayba. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad maaragtay aad muxuu haytadata aadan maaragtay ciidan aadan dhihin ciidan kaloo reer Puntland ah muxuu haytay ha soo dhibaateeyeen ama dadka maslaxadooda inaad ka talisid baa lagaa rabaa. Xaq uma lihid muxuu haytay inaad adigu maaragtay isaga tigrafalatid oo tiraahdo wax xoog baan wuxuu isticmaalayaa. Taas ma socoto. Afrikaanka waagi hore isticmaali jireen, waa tii Siyaad Barre uu isticmaalay, waa tuu dhibaatada Puntland ugu sameeyey, waa tii Soomaaliya ku burburtay. Taa lagaama rabo Daniyow. Waxaa lagaa rabaa talada inaad u dhiibtid dadka iyo odayaasha iyo isimada, aad ku celisid markii wax murug ay meesha soo gasho. Yacni isimadaha Puntland isimay leeyihiin, iyaga ku celi arrinta, muxuu hayjadid, iyaga xalka ka raadi. Waxa weeyaan dad inay qaxaan ama muxuu hayjadid ama meeshan dhib ka dhacdo ama ciidamaha iska hor yimaado la yiraahdo waa arrin aada u foolxun aan la aqbali karin, reer Puntland aysan aqbali karin.